Iyadoo maalinta birita ah oo ku beegan 27-ka bisha Maaj 2025 lagu waday inuu qabsoomo shirweynaha xisbiga Samadoon, islamarkaasina inta badan ay soo xaadireen ergadii ka qaybgeli lahayd shirweynaha xisbiga, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen hogaanka sare ee xisbiga waxay kaga hadleen dib u dhac ku yimaaday waqtigii loogu talagalay shirweynaha, iyada oo guddoonka sare ee xisbigu uu u sababeeyey inay isku soo aadeen waqtigii loo madlanaa shirweynaha iyo waqti cibaado lagu mashquulsan yahay, eena tahay iyada oo la tixgelinayo duruufaha waqti in ay sababtay in guddigu go'aamiyo dib u dhigid waqti kooban. Waxaana go'aan lagu gaaray in shirweynaha la qaban doono kadib maalmaha wadaca. Kulankan lagu dhawaaqayo go'aanka dib u dhigista shirweynaha xisbiga Samadoon waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha sarsare ee xisbiga oo ay ugu horeeyaan Abuukaate Cabdinuur Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Samadoon, Injineer Qaasim Sheekh Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Samadoon, iyo Sheekh Aweys Cabdi Cali oo ah xogayaha arrimaha diinta ee urur siyaasadeedka Samadoon. Dhammaan mas-uuliyiinta ayaa kulanka ka hadlay, iyagoo cudurdaar siiyey dhammaan ergadii isu soo diyaarisay inay ka qayb galaan shirweynahan biri loo madlanaa, waxaana ay si rasmi a ugu dhawaaqeen dib u dhigidda shirweynaha xisbiga Samadoon.
Maanta ay taariikhdu tahay 26 bisha saddexaad 2025, shirkeena jaraa'id waxaan ooga hadlaynaa sida aan la wada soconno. Waxaan horey u iclaaminay in shirweynaha xisbiga uu dhaco 27-da bisha saddexaad 2025 oo ku beegan maalinta berri ah. Sidaa darteed, markaan tixgelinay baahiyaha jira ee aan ku jirno bil Ramadaan, gaar ahaan tobankii dambe, welibana toddobadiisii dambe aan ku jirno oo ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto cibaadadii Ramadaanka ee ugu dambeeyey ay ku jirto, markaan tixgelinay dadkii inta ugu badnayd ay maqan yihiinoo cimradii iyo la kala aaday aan tixgelinay, markaan helay codsigii aan u gudbinay guddiga doorashooyinka ee ku aadanaa in muddada deadline-ka wax lagu daro, annagoo ka faaidaysanayna marka muddada uu guddiga doorashooyinku maanta uu ku daray ee ku siman 21-ka bishan afraad, waxaan go'aansanay annagoo ku hadlayna afka guddoonka xisbiga Samadoon oo hadda u diga rogtay urur siyaasadeedka Samadoon in aan muddadii aan qabanay aan wax ka bedelnay. Annagoo arrimahaas tixgelinay inaan ka bedelnay muddadii aan qabanay oo berri ahayd, insha Allahu tacaalana markii waddaca laga baxo aan qaban doono shirweyne xisbiga. Sidaa daraaddeed, dhammaan taageerayaasha xisbiga ee jooga gudaha dalka iyo dibaddiisa, gaar ahaan ergooyinkii safarka u yimid iyo kuwa soo socda iyo kuwii magaaladan iyo gobollada iska diyaariyey, inaan la wadaagno wax ka beddelkaas ku yimid jadwalkii qabsoomidda shirweynaha xisbiga, oo aan rabno inay la socdaan inaan ka dhignay, haddii ilaa yidhaahdo, marka wadaca aan ka baxno oo cibaadada iyo ciidda iyo wadaceeda ay noo dhamaato kadib, insha Allahu tacaala inuu inoo noqon doono qabsoomidii shirweynaha xisbiga. Marka intaasa maanta ugu talagalnay inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga ee meel walba jooga inay helaan updateka ugu dambeeyey ee guddoonka iyo dhammaan xubnaha xisbigu ay isla garteen in wax laga bedelo muddayntii hore aan u muddaynay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha saddexaad, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa-id. Shirkaas jaraa-id oo ku saabsan inaan kaga hadli doono urur siyaasadeedka Samadoon oo horey u cilaamiyey in shirweynaha xisbiga ururka la qaban doono 27-ka bisha saddexaad oo ku beegan berito oo Khamiis ay tahay. Ayaa waxaan rabnaa in markaan aragnay xilliga Ramadaanka oo ku beegan 27, mujtamaca Soomaaliyeed ee Islaamka ahna ay ku jiraan cibaado, inaan ugu baaqno wafuudda Iyo ergooyinka ka kala yimid ee noo jooga ee gobollada dalka iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho, in aan u sheegno in maalinkaas ay tahay maalin oo cibaado, habeenkaasna ay ummadda ay aada u ta'wiileyso inuu yahay habeenka Leylatul Qadarka, ayaa waxaan garanay inaan ka codsano guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed in ay bal waxoogaa fursad bixiyaan oo ay ku daraan maalmo. Codsigiina way naga aqbaleen, aadna waan ugu mahadcelinaynaa. Sidaa daraaddeed inaan marka intii wadaca aan dib u dhigno shirkaas aan horey u celaaminay ee 27-ka bishii saddexaad ahaa, ayaan maanta muxuu aha shirkaa jiraad u qabanay, annagoo oo ka raaligelinayna ergooyinkii iyo wafuuddii iyo taageerayaashii urur siyaasadeedka Samadoon oo ku sugan magaalada Muqdisho, inaan muxuu ahaaye ay dul qaataan inta maalmahan cibaadada lagu jiro, taasna oo aan kaga faa'iideysanayno fursaddaas ay guddiga doorashooyinka bixiyeen, oo aan rabno inaan si waafi ah annagoo u qabanayno shirweynaheena aan halkaas gaarsiino. Taas ayaa maxaa maanta halkan aan rabnaa inaan shirkaa jira iska sheegno. Sidaa daraaddeed, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan, Ilaahay hana waafajiyo Leylatul Qadarka oo caawa ku beegan.
Akhwat alacizaa, warkii iyo muhiimaddii laga lahaay waxaa noo sheegay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa noo sheegay xafladdii aan ku ballansaneyn inay dib u dhacday ilaa bacdalwadac inay dib u dhacday. Marka mathalkeedii marka ma ahan in shaqadii joogsatay, ma ahan. Waxaa la rabaa guddiyadii inay shaqadooda sii wataan, guddiyadii brotocoolka iyo siiba guddigii maaragtay abaabulka iyo maaragtay diiwaangelinta. Marka insha Allahu dadkana waxaan kusii baraarujinaynaa, maadaama codsiga uu ka yimid shacabka taageersan iyo ergooyinka, maadaama lagu jiro 10kii dambe oo Ramadaan oo bishii cibaadada ay tahay, Ilaahayna noo aqbalay oo guddigii maanta ay dib u dhigeen, in ayagana ay sii diyaargaroowaan, diyaargarowgoodiina ay si fiican usii diyaariyaan insha Allahu. Guddiyada diiwaangelintana waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna dardargelin sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho iyo maaragtay dhammaan gobolladaba, waqtigii wixii loogu talagalay in lasoo diiwaangelsho. Tirada oo hadda marayso 500 oo wax dhiman, in inta wadaca laga gaarayo la gaarsiiyo 1 milyan in la gaarsiiyo ayaa loo baahan yahay. Dadaalkaas dheer la galo, gobollada iyo dhammaanna ay arrintaas dhinacooda ka wadaan. Guddigaasna intaasaan ku dhiirigelinaynaa insha Allahu. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ramadaankana nabadii khayr noogu dhameeyo, khayrkiisana Ilaahayna waafajiyo, waqtigaasna si nabad Ilah nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.